Markii xisbigan maanta Somaliland dacal ilaa ka dacal wada qabsaday ee taageerada muggale lala barbar taagan yahay uu ururka ahaa, waxaan sheegayaa caawa Boorama ka sheegayaa albaabkii uu Awdal ka soo galay inay ahayd beesha Habar Carfaan. Beesha Habar Carfaan inay ahayd ayaan sheegayaa, taageeradoodiina weli ay la garab taagan yihiin miisaanka iyo mugga lahayd xisbiga Waddani. Markaa urur baynu ahayn, maanta xisbi qaran baynu nahay. Dagaalkii hore waynu gallo, waynu ku guulaysannay. Dagaalkii labaad baa inoo hadhay. Ka labaadna waa bil iyo badh kadib, wax ka yar baa ka hadhay 13-ka Noofembar haddii la haydhaa. Waxaan rajaynayaa sidii laydinku yaqaanay ee laydinku ogaa ee laydinku bartay beel ahaan inaa idinkoo midaysan oo miiganoo codkiinnu isku duuban yahay uu ku dhaco xisbiga isbeddeldoonka ee badbaadada qaranka u halgamaya. Waxaan caawa halkan ka tebayaa hal nin oo aad u firfircoon. Mar dhaweed buu ila soo hadlayo, Maraykan buu igala soo hadlayo. Cabdiraxmaan Daahir Aadan baa la idhaha, waa wada garanaysaa. Sacab xoog laha loo tumo. Waxa uu halkaa iga soo diray salaan iga gaadhsii beesha iyo madax dhaqameedkaba. Suldaankii halkan ka hadlaayay habeenkii la xidhaayey wuu ag joogay, isagana way diiday iyo way garan waayeen askartu inay xidhaan bay doonayeen. Waxaan idinku bashaaranaya Cabdiraxmaanna inuu inoo imanayo ololaha oo idinkala qayb qaadanayo, idinna hor joogi doono biidni illaahi tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa idin leeyahay xisbigu waa xisbigiinnii, maaha xisbi cusub, waa kaa la soo baxdeen. Maantana dagaalkiisii labaad ayaa laydinka rabaa inaad midhihiisi iyo guushiisii keentaan.